Waxaynu idinla wadaagi doonaa faahfaahinada iyo wararkii ugu dambeeyay duqeymo culus oo laga fuliyay gobolka Jubbada Dhexe, cisbitaallo iyo xarumo ay kooxda Al-Shabaab ay ku tababarayeen xubnahooda. Iyo sidoo waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay weerar culus oo lagu qaaday gobolka Jubbada Dhexe, maxaadan ogeyn oo ka dhacay magaalada Bu'aale, cisbitaallo iyo goobo lagu tababarayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay weerareen. Waxaana xilligan kasoo baxaya faahfaahino kala duwan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay weerarkii cuslaa ee lagu qaaday gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynayaasha Eritrea iyo sidoo kale Masar waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Waxa ay ku dhawaaqeen in ay dib u cusboonaysiin doonaan heshiiskii horey u dhacay bishii Agost ee 2025. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay markaasi ay qaadi doonaan labadan dowladood, iyagoona weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali? Sidoo kale waxaynu idinkaga haynaa faahfaahino kala duwan iyo sidoo kaleeto wararka naga soo gaaraya magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay xalay weerar culus ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo lagu bartilmaameysaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa afar goobood oo kala duwan ayaana weeraro qorsheysan lagu qaaday, sida ilo kala duwan oo markaasi ka tirsan warbaahinta ay warbaahintu xaqiijiyeen. Waxaana sidoo kaleeto la helayaa xogta markaasi wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo gobolka Jubbada Hoose, aan iraahda waa gobolka Jubbada Dhexe. Siday xaqiijiyeen, waxaa markaasi dhacay ilaa afar weerar oo duqeymaha oo lala beegsaday dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xaruntii ugu weyn ee caafimaadka ee Al-Shabaab, taasoo ay joogeen dhakhaatiir heer sare oo ajaanib u badan, ayaana sidoo kale lagu duqeeyay meel u dhow Jilib. Xaruntii kaydka ayaa sidoo kale iyana sidoo kale waxaa markaasi laga fuliyey duqeyn kale, iyadoona gebi ahaanba dhulka la dhigay. Xarun kale oo markaasi ahayd mid ciidan oo ku tiilay duleedka degmada Saakow ayaa iyadana sidoo kaleeto duqeymo lagu burburiyay. Halkaas waxaa ku sugnaa dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay macalimiin ay u hayeen xubno ajaaniba, sida markaasi laga soo xigtay ilo sirdoon oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeyn kale ayaa waxay ka dhacday gudaha degmada Jilib, waxaana lagu duqeeyey saraakiil ka tirsanaa kooxda amniyaadka ee Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkan culus ee lagu qaaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxa uu ahaa mid aada u culus, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in ay soo gudbin doonto magacyada iyo dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay weerarkan culus ee laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Waa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo waayadan ka dhaca deegaanadaasi, sidai markaasi dadka qaarkood ay soo sheegayaan, iyadoona sidoo kale weerarkan uu ahaa mid qorshaysan, sidoo kalena bartilmaameedku u dhacay sidii loogu talagalay. Dowladdu waxay sheegteen muddo badan ay ka fakaraysay weerarkan markaasi lagu qaadayay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale intaasi raacisay in ay dib u howlgelin doonto abaabulkii iyo duqeymihii dhinaca cirka ahaa oo horey loola beegsadi jiray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka xalay ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid isku xiran, maadaama ilaa afar goobood oo kala duwana laga fuliyey, mar qurana uu weerarkan uu dhacay, kooxduna markaasi ay ku weerartay halka laga soo galay, iyadoo aanan filanaynin in weerar noocaasi oo kaleeta lagu soo qaadi karo, ayna sidoo kaleeta ay ku noqotay filawaa iyo sidoo kale ama kaag, iyadoona kooxdu ay markaasi wajahayso mid ka mid ah cabsidii ugu xooganaa. Goobaha lagu weeraray waayadii dambe kama aysan dhicin wax weerar ah, mana aysan filanaynin in mar qura markaasi hawada looga soo daadan doono, iyadoona sidoo kale tani ay dadka qaarkoodba ay ku tilmaameen in ay ahayd mid markaasi waayo badan dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayay, sidoo kalena loogu mahadcelinayo maadaama weerar qorshaysan oo abaabulan oo xoogan markaasi lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Taliska hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay shaaciyeen in ay markaasi weli ay wadaan qiimeyn lagu sameynayo weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in ay markaasi ay soo sheegi doonto khasaaraha dhabta ah ee kama dambeysta ah ee ka dhashay weerarkan culus ee markaasi lagu qaaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markaasi dhakhaatiir ajaanib ah oo ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab meel gaara lagu duqeeyey, xarun kale oo iyadana markaasi kooxdu u ahayd Goob ay maleeshiyaadkooda ay ku tababaraan lagu duqeeyey, goob kale oo iyadana markaasi kaydka hubku ahayd iyadana lagu duqeeyey. Waa goobo istaraatiiji ah oo dhammaantood muhiim ah. Sidoo kalena saraakiisha hay-adda NISA waxa ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid dhabarjab ku ah, sidoo kalena ay kooxdu ay ku adkaa doonto in ay markaasi ay kasoo kabato. Waxyaabaha kasoo kordha weerarkii cuslaa ee lagu qaaday gobolka Jubbada Dhexe, khasaaraha kala duwan ee lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxyaabaha kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Ee markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Masar, madaxweynayaasha wadanka Masar waa Cabdilfataax Al Siisi iyo dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Kulankan ayaana waxa uu ahaa mid muhiima, sidoo kalena istaraatiiji aha, waxaana sidoo kale uu kulankani uu kusoo aadayaa xilli markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya uu xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayo. War qoraal laba kasoo baxay madaxtooyada wadanka Masar ayaana sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in ay markaasi ay xoojin doonaan amniga Badda Cas iyo taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Waxay sheegeen in madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo la ilaalinayo, in ay markaasi Masar iyo Eritreyaba ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan in ay markaasi ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi dhaleecayn ay hawada u mariyeen ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey in uu kala qaybinayo dalalka dariska, sidoo kalena Soomaaliya uu faragelin qaawan uu ku hayo. Sidoo kale Eritrea iyo Masar waxay sheegeen in heshiiska iskaasho ay horey u galeen Soomaaliya, Eritrea, Masar, kaasi oo dhacay Agosto 2024, in dib loo cusbooneysiin doono, sidoo kalena la xoojin doono, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in ay Soomaaliya ay taageerayaan, sidoo kalena ay garab istaagayaan oo ay markaasi meel qura ugu soo wada horjeysan doonaan cid kastoo markaasi faragelin qaawan ku hayso amaba ku sameyso gudaha Soomaaliya. Waxaa shirkani la filayaa inuu dhowaan uu ku biiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saddexdan dowladood markay isku tagaan kadib ay yeelan doonaan kulamo gaargaar ah oo ay kaga hadli doonaan xaaladaha markaasi saddexda dowladood iyo sidii ay markaasi usii xoojin lahaayeen iskaashiga waayada badan markaasi la doonayay in lasii xoojiyo, inkastoo markaasi uu kasoo hormaray xiriir markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya uu dib u bilowday, kaasoo ay markaasi labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Masarba ay iyagu ay markaasi walaac xoogan ay ka muujiyeen. Labadan dowladood ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay ku celceliyeen in ay muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale amniga gudaha dalka, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay markaasi qeyb muuqato oo firfircoon ee markaasi ay ka qaadan doonaan, siday markaasi ay sheegeen labadan dowladood. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin si guud waxay u noqonaysaa mid markaasi laga warsugo, iyadoo sidoo kalena tani lagu tilmaamay in ay tahay mid istaraatiijiya oo muhiima, dadka qaarkoodna ay markaasi waayo badan ay sugayeen, sida markaasi lagu sheegay kulamada horudhac u ah ay markaasi saddexdan dowladoodba ay horay ay u sameysteen, inkastoo mar kale ay yeelan doonaan kulamo kale oo xiriir ah oo lagu xoojinayo cilaaqaadka ka dhexeeya saddexdan dowladood. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda weerarkii ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ee lagu bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab, heshiisaadka iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaalada Qaahira oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiri doono, halkan ayaan idinkula wadaagaya.